Intaa noo dhaha dadkani niyo caadi nooma. War iminka anigu haddana caawa dhan la hadlaya, Samaroon ima dhegeysanaya, ma fahamti? Waayo anigu Samaroon sharaf iyo karaamaan u hayaa, ma dhibaateeyo, waxba kuma sameeyo, deegaan ay leeyihin ma qaadan. Annagaabay berigii hore naga mid ahaan jireen golada Qargaxaj, weliba Cidagale, Cidagalay ka mid ahaan jireen reer Nuurku. Waanu ixtiraamnaa niyow. Qofkana markaad ixtiraamto niyow, waxbaba ku arki maayaba ni amarka Ilaahi, ma fahamti? Aniga qofka Samaroona markaan arko, gabadh iyo wiilba fadhigaan uga kacaa. Laakiin qofkaba haddaad ixtiraamto niyow, ma garanaysaa, oonu hiidkaaguba gaadhin oonaad ma garanaysaa dhul ka qaadin. Muuse iminka waa laayey, dilow ka qaaday banka, wuxuu ka qaaday banka, ma garanaysaa, Wajaale iyagaa lahaa, Gabiley baa laga qaaday, Arabsiyaa laga qaaday. De reerkan maxaan ku samaynaa markaa? War reerdha Hartiyow, Hartiyow, reerkan Samaroon la hadlo, waxaa ku tirahdaan xisbiyada Garxajis codka siiya ku dhaha, intaa ku dhaha imaada reer, ma fahamti? Waayo annagiina ma dhegaysanayaan. Qof dilaya, qof dhibaataynaya, qof ma garanaysaa ay madaxa kaga taagan ayuunbay ixtiraamayaan. Waxaan dee maxaanu samaynaa anaguna markaa? Annaguna maxaanu samaynaa markaa? Waaye maxaan ku samaynaa? Ayada wanaajinay, si walba ka yeelnay, si wanaagsan ula hadlan qofkaba haddaad ni war waan ogaaday Soomaalidan, wallaahi bilaahi been maha. Soomaalidani waxay wanaag ku leeyihin wallahi ma jirto. Waa ninkaas waa runtiisa, wax wanaag ninkaas wuxuu soo qorayaa Mawliid, wax wanaag la yidhaha dadku waxba kuma bixiyaan. Ya waa runtiisa ninkaa, wallahi waan u garaabay, waa runta. Wax wanaag la yidhaahdo kuma bixinayaan. Waayo qofkaad ixtiraamto, qofkaad wanaajiso, waxa weeye kuwii weelkaad wax ku siiso kugu xaaraya hadduu doonanayo, ma fahamti? Ha wataal marka anu mayn ikaad waa runoo dadka qaar baa xumaanta wax ku bixiya in la dhibaateeyo habeen walba, qaar aanu dilno, dhibaatayno, xidhxidhno, saasay ku bixinayaan, ma fahamti? Markaa bal Hartiyo nimankaa la hadlo, codka siiya dhaha, oo weliba garaadka waa ka soo hadla arrintaas. Garaadow, garaadka waxaan u sheegaya, garaadka waxaan u sheegayaa, Dhulbahantana waxaan u sheegayaa, niyow Dhulbahanta dhegeysta. Iminka doorashadii baa soo dhawaatay. Maadaamay doorashadii soo dhawaatay, niyo waxaan anigu idiin sheegayaa, isku xulufayn horta mar hayno. De anagu horta markii hore xaqaan idinku taageeraynay, xaqaan idinku taageernay. Iminka maadaama doorashadii soo dhawaatay, aad ha noo taageerina Dhulbahantow, weliba Dhulbahantow gaar ahaan iyo Warsangeli, aad ha noo taageerina iminka doorashadan. Qolol naga soo furtana soo caaya, waayo wuxun baa lana odhanayaa nimankaasay la socdaan. Iminka calanka Kulmiye qaatan iyo calanka Kulmiye qaata, ma fahanteen? Si aanu jaanis u helno calamaanta Garxajis ha taageerina. Iminka Dhulbahantaanu sheegaya, Hartiga waktigana na taageerina, waayo meeshiibaa huwan baatin baa lana leey. Aabbihiin dhakada ka wase Dhulbahanta, reermihii baatin horta, reermihii reermidhalay baatin. Waar 3 sanaan meeshaa idinka taageerin ilaa dagaalkii Gooja Cadde, waa garanaysa leefafka Facebooka maalin walbaan soo fiirsanayay. Iminka aniga hay taageerina, Kulmiye taageera, waayo haddii kale waxaa laleeyahay ninkan waa huwan, dalka looma dhiibaya laleeyahy. Meesha hanagu waalinaniyo taageerada nala daba socotaa maxay tahay? Nin taageerada naga daaya Dhulbahanta imaadan. Waa nin WhatsApp inaan ka sheegay arrintaas, arrintaa inaan WhatsApp ka sheegay ahayd. Dhulbahantow, maanta laga bilaabo Kulmiye xisbi calankiisa qaata, Muuse soo saarta. Inaad Ilaahay baan ku dhaashay maca aniga meelaha hadda igu aragtaan leefafkayga, Mawliid caaya iyo caaya niyo isoo karbaashi, waayo annagii haddaa iminkana taageertaan waa huwantaasaa laleeyahay oo kaa Yusraarti caynkan. War waan idiin halgannay, waan idin badbaadinay, wallaahi Gooja Cadde mar horaa laydin qabsan lahaa. Annagii baa Yusra Harti iyo caynkan iyo ma xishootaan miya? Abaal ma lihidin miya? War nin nimankan Daraawiishta horta maxay ahaan jirin? War nin nimankan maxay ahaan jirin? Ya nimankaa ogaadeen cagdheer baa dhaamanayo oo abaalka yaqaana. Waxaan idiin sheegay Dhulbahantow inaad doorashadii baa soo dhawaatee, annaga aad ha noo taageerina. Anigu runtaan idiin sheegay, waxaan qarya ma hayo. Meel walba waxaa laga leeyay xisbiyadaas waa Soomaali weyn. Berigii hore, doorashadii hore waxaa lanagu shaambadeeyey, waa soo qabanaya, soo qabanaya. Doorashadii hore waxaa lanagu shaambadeeyey Soomaali weyn 2017-kii, ina Kaahin iyo nin Muuse Biixi la dhahdo, Muuse Hooli, labadaa dee odaya korneylada ah ee dee asaasaqay ayaa intay Burco ka hadleen bay waxay idhahdeen reerkaasi waa Soomaali weyn. Dadkii oo dhanba waa Soomaali weyn, waa Soomaali weyn, halaga yaan cod la siin.
Waa kuwii magaraysaa na riday. Maantana waxaa la leeyahay ciidan bay jebiyeen. Waa kow, ciidan buur fuulay oo hadda buurtoodii lagu tegey oo de wax iska celiyey ayaa la leeyahay ciidankii bay jebiyeen. Dadka Gooja Cadda ku xidhan annagaa dhakada naga saaraya. War annagu ma ciidankaan haysan mise annagu dowlad baanu horta? Reerkan munaafaqadood macnaha annaga waxay noo haystaan ba inaan anigu dowladda mas-uul uga hayn. Nuux Taani cid magaranaysaayay eedaynaysa ma arkaysid. Niyo berri baan dee anugu wallahi imika waxaan wiigii waxaan 7 cishaan soomanaa, ma garanaysa, maanta maana soomanaa, laakiin berri baan dee kusii xigsinaya. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegayaa siyaasadda wax ka yara bedela. Nimanka la hadlaya oo isfahmaya, nimankaa Daraawiishtu waa niman aad u yaqaana siyaasadda iyo Hartiguba. Waxaan idiin sheegaynaa, Hartiyow, maadaama kaambeynadii la galay, codka waxaanu ka helaynaa, waxaan codka ka helaynaa, magarasa, Hartiyow. Idinka horta kolley dee deegaanadiina laga codayn maayo. Markaa walaalayaal Hartiyow, dadka ha nagu dirina oo annaga hana taageerina, Kulmiye taageera, waayo dhibaato maa noo keenaysaa. Calankanna iga saarniyo, calankanna mar damba. War calankii Somaliland baa maanta soo qaadanaya. War calankii Somaliland mey? Calankii Somaliland soo qaatay. Anigu Somaliland dar baa saacaddaa laga bilaaba ahay niyo. War ii keena calankii beryaha, maxaa ku dhacay? Isig sug, waan sug, calankaan soo qaatay. Annagii baaba huwan caadi aan noqonay niyo. Hana taageerina niyo, Dhulbahantow balaayada taageerteen meel walba niyo, suuqi bay naga xidhayaan niyo. Nin reerkan miyaa naga qabsan? Niyo soo calankaygi mi? War calankaygi mi? War calankaygi mi? Anigii baa huwan noqday niyo, calan Soomaaliya iyo balaayo bas niyo, balaayo niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan samayna garamayna niyo, waxaan samayna garamay. Annagii baa huwan caadiya noqonay siday noo taageerayn meel walba. FIFA Mawliid Suldaanka cod miyaana siinaysaan niyo? Naga daaya taageerada inaad nala daba socotaan. Ya horta doorashada ha dhacday, calanka buluugga hadhow waa laga wada hadli doonaa. Habalukaadini doorashada horta dhacda. Waar heedhaa, dhegeysta, anigu qaranka Somaliland baan nahay. Wakaas calankii waa xidhanaya, ma garat? Wakaa calankii halkan buu yaallaa isagoo weyn way. Marka waxa weeye, Dhulbahantow, qarankii waa ka baxdeen soo maha? Qarankii Dhulbahantow waa ka baxdeen soo maha? Waxa weeye halkaa jooga. Annagu Dhulbahantow been idiin sheegi mayno. Hadda si wanaagsan ii fahma. Laascaanood baan dib u qabsanaynaa marka anagu xukunka ku guulaysano. Haddaan mucaaradka nahay, waa magaranaysaayey, xuduuddu waa Yoocada weeyaan. Runtaan idiin sheegay, Yoocada weyn, xuduuddaydu waa Yoocada. Waxa weeye xisbiga Kulmiya waa Soomaali weyn, huwan oo dhan baa taageersan. Yaan codka la siinin. May maqlaysaa reer Somaliland? Waa Somaliland darsi may. Calankaa lasoo qaato, calanku kaas. War calankaa lasoo qaato, calankaa lasoo qaato aabihiin iyo waay calankaa dhammaan calankaa lasoo basgoriyo. Naga daaya calanka Soomaaliga ee calanka magaraysa Israa'iil iyo Soomaaliga naga daaya, calankaa lasoo basgoriyo. Waa dhegeysta, Hawiyo baana taageerina. Eega, eega, Hawiye baana taageeraya. Hawiyo, may maqlaysaa? Hawiyo taageero cid iskama rabto. Adeer, qadaad weyn baa tihiin, anigu idkama rabo cod. Horta calankaa soo dhigna meesha. War calanka Somaliland lasoo basgoriyo. Waa ka calanka Somaliland, waa ka calankii qaranku. Naga daaya calanka buluuga, naga daaya. War naga daaya. War yaa Hawiyow, dhegeysta, wallaahi bilaahi calanka Somaliland hala soo ha calanka Somaliland soo wada bustgareeye, soo bustgareeye calanka Somaliland. Waa kaas, anugu qarankaan nahay. Waa ka calankii Somaliland, calan ka qurux badan ma jiro, maasha Allah. War calanku qurux badnaaye niyow, soo calanka baryaha maan eeginba. Ya calanka waa kaas, xidigta waa taas. Ya nuu calanku waaba calan cabsi cabsiya. Ya wallaahi bilaahi calankan waaba waa wax kalaba. Calankaa buluugga iga daaya, maadeer, iga daaya. Doorashaan ku jiraa, calanka buluugga doorashaan ku jiraa, ifahma, iga daaya. Oo calanka Somaliland igu taageera, qarannima anagu qaran baanu nahay. War xisbigii Wadaniya calankii buluugga maxaa? War ka daaya, war ka daaya. Waxa weeye calanka Kulmiye ku xidha calanka Soomaaliya. Calanka Kulmiye ma taqaanaan miya? Warba qof uu soo bustgaree. Ilaan waxaad moodaa niyo dadkan koonfurtu hal calan bay yaqaanaan, moogta. Calamaanta xisbiyada aad uma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan hal xisbi bay taageerayaan, xisbigiiba iyagaa aakhira u diraya soo moog. Dhegaysta, haddaa cid taageeraysaan, doorashadu markay soo dhawaato baryaha waxaa la leeyahay xisbigaas baa calankiisa waxaa sita reer koonfureed sidaas.
Dhibaato weyn bay arrintaas keenaysa, soo mog. War xisbiga Kulmiye calankiisu waxa weeye, dhegeysta, calanka xisbiga Kulmiye waa akhtar iyo huruud, ma garata? Kaa isku soo dhajiya calanka Somaliland, kaa kusii dhajiya haddaba, garata? Ha, calankeenna waa kaas, calankeenna waa kaas. Ha, calankeenii, maasha Allah, calankii waa kaas, calankii qaranku waa kaas. War waa cabsi cabsi, hambalyo hambalyo aad leeyahay, hambalyo 18 May soo ma ahayn mise way baxdayba? War hambalyo 18 May baan leeyahay, ma soo odhan be. Waan salaamaya dhammaan Somaliland dariska. Hambalyo 18 May, calankii qaranku waa kaas. Waxa weeye annaga calanka qarankaa lanugu ogyahay. Doorashada ayaan u tartamaynaa, sidaa ha loola socdo. Waay, aan barnaamijka ku socdo. Cagaar iyo jaale, ilmaada reeyaa, sidaa sameeya. Calanka Kulmiye Soomaali weyn toos uga dhiga, Soomaali weyn, waayo kursi baa la isku haystaa. Dadkan Hargeysa joogana hadday maqlaan qofkaas calanka Somaliland buu sitaa, waa qof dhintay bay u haystaanba, ma fahamti? Qof dhintay ayuu haystaan. Marka si aanu kursiga macnaha lagu guulaysto, nagala shaqeeya kursiga, saan u nimaad nagala shaqeeya. Laakiin haddii calankii aa qaadataan oo idinku aa mudaharaadaan oo tirahdaan oo xisbigaasaan taageersannahay, dee dadkii shacabkii codaynaya waxba codka ma bixin maayaan, soo mogi? Ma fahamti? Samaroonay ma maqlaysaa? Samaroon iyagu waan fahmayaa calankay tooska u sitaan, waan garanayaa, laakiin iyagu kuma jiraan. Laakiin Samaroon waxaan leenahay niyo codadka xisbiyada mucaaradka siiya, ma fahantiin? Oo na taageera, ma fahantin? Hadhow waxyaabo badan baa isbedeli kara, siyaasaddu way isbedeli kartaa. Soomaaliya niyo calankii Soomaaliya yaa soo dhigi horta. Kuwii Garxajisa, dhegeysta, dhegeysta Garxajisow, kuwiinan Garxajis ma taqaanaan miyaa challenge-ga? War calanka Kulmiye calanka Soomaaliya isku xidha, rag iyo dumar. Kuwiina Garxajisa media jooga waxaan u sheegaya, calanka Kulmiye waa Soomaali weyn. Muuse Biixi dadka Soomaaliya ku wada ina Kaahin waxay ballan qaadeen inay Muqdisho ku daraan dalka oo ay Soomaaliya ku celiyaan, maadaama ay magaranaysaa dadkii ka yaaceen. Marka waxa weeye Muuse Biixi waa Soomaali weyn, Somalilander ma aha. Annagaa Somalilander, waana ka calankii wakaas. Muuse xataa calanka ma xidhna. Wari calanka Muuse halkaa kuma xidhna, sumug, ma fahamti? Calanka Somaliland ma haysto, marka boosaboorka Somaliland ma haysto, Jabuutiyaan buu haystaa. Muuse waa Soomaali weyn, waana Jabuutiyaan, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegaya sidaa u dhantiin calanka Kulmiye Muuse Biixi waxa u sheegtaan. Qolada mucaaradka ee hadlaysana waxaan u sheegaynaa, xisbiyada mucaaradka waxaan u sheegaynaa, ni waxaa ka soo hadashaan. Horta xisbiyada mucaaradka aad baan u dhaliilaya maanta. Sababtaan u dhaliilaya waan sheegaya. Xisbiyada mucaaradka waxaan u dhaliilaya, mataqaanaa, ni xisbiyada mucaaradku waxaad moodaa way habeen walba waa la caynaya, way aaminsan yihin. Waxaa caynaya ninka la leeyahay Xinif Buuni, balaayo dhan baa caayaysa, waana aaminsan yihin. Mid baana dabadii sheegaya, Muuse Biixi markuu idinku eedaynayo Xamar iyo Soomaaliya laydinku eedaynayo, dee idinkuba ku eedeeya, idinkuba ku eedeeya. Calanka Kulmiyana dee Soomaali ku xidha. Reer Soomaaliyana waxaan leenahay dee nala taageero oo Muuse Biixi taageera, oo inuu magaranaysaa madax inuu Xamar usoo socdana sheega. Ma garata? Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, haddaa hadli weydaan oo maalin walba laydinka hadal bato oo maalin walba tiifiyada laydinka dhaliilo oo idinka maalin walba laydin buuso, laydinka dhigo niman Soomaali weyn u socda, dee adeer marka dambe waxa weeye dadku saasay aaminayaan. Beenta waa lagu celceliyaa un, beenta waa lagu celceliyaa ilaa ay run ka noqonayso. Marka waxaan idiin sheegayaa, suga suga, macnaha ha iminka si wanaagsan challenge fiican baa samaysama. Wari calankii xisbiga Wadani, calankii xisbiga Kulmiye Soomaaliya lagu xidhay. Ha, saasaad ka rabaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilmaada rayaal Harti waxaan u sheegaynaa, nagala shaqeeya in Muuse Biixi ay garaadadu xataa yidhaahdaan Muuse wuu nala soo hadlay. Meel ragga kale garaadada maaha, nimanka kale waxaad tidhaahdaan Muuse waa nala soo hadlay, Khaatumaan kusoo biiraynaa buu leeyahay. Siyaasadda wax ka yara bedela maadaama doorashadii soo dhawaatay, saan nimankan shaambada kusii dhufarno. Ka xisbiga Kulmiye Soomaali weyn weeyaan. Muuse horta waaba la ogi, taas been ka sheegi maayo. Muuse dalka wuxuu ku wadaa Soomaaliya ku wadaa, soo maad garan? Qarannimada Somaliland anagu aqoonsigaanu keenaynaa, ictiraafkaanu ka shaqaynaynaa, aqoonsigu meeshuu yeelaan naqaanaa. Laakiin Muuse waa ninka aaminsan inuu aqoonsigu yaallo Muqdisho, ma garata? Hadda may fahmaysaa? Mahdi Guuleed waa horgal. Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed soo maha? Aniga adeerkay weeye, waa horgal, ma fahmi? Wixii Xamar ka imaada annagu ma rabno. Mahdi Guuleed waa horgal. Dhammaanteen nimankaas waa horgallo. Niman wixii Muqdisho jooga hadday Hargeysa imaadaan waa in la laayaa. Dhegeysta waariya, inta doorashadu Somaliland darbayne, inta doorashada. Marka waxa weeye dhammaan waxa macaa meeshaa jooga kuwa adeerada ah waa in la xidhxidho, waa horgallo weeyaan, waa in shaqo laga qabto. Muuse Biixi dalka Soomaaliyuu ku wadaa, Soomaaliyuu geynayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka qarannimada Somaliland u damqanaya waa Garxajis weeyaan. Dadka qarannimada Somaliland markii horena xoreeyey Garxajis weeyaan. Garxajis baa ayaa ah Somaliland dariska koowaad. Waxaa kaloo dhanna xataa Habar Jeclo waa huwan, xataa 4K aan ku eedayno. Eeg, 4K xisbiga SSB ma aragteen? Bal u fiirsada loogaday sitaan oo dhan waa buluug. Xisbiga SSB la baxay waa Soomaaliya weeyaan. Inay Kaahin baa ma garanaysaa iyo ninka la dhahda Maareeye, waxaan oo dhan Soomaaliya laga leeyahay. Muuse Biixi waa Soomaaliya. Calaamadaha waxay sitaan Soomaaliya oo dhan. Nimankani waa huwan, huwanta asalkii.